Haye.
Waxaa dhacday markaa hooya waxay igu tiri ninkaaga hadduusan dee intaaba kuugu imaan, uu telefoonkiisa xidhan yahay, uu maaragtay gurigiina maaragtay uusan tegin, anagu garamayna wax khaldane. Ma lay maqlaa?
Haye. Waa lagu maqlaa.
Codkii xumaaday malaha.
Ma maqashaan? Waa maqashaan soo maa? Shaashadda hal mar garaac bal. Uu culuslaaday. Hal mar dhammaantiin.
Cabdiqaadir, ma lay maqlaa?
Eeg, 1700 qof og joogtaan, please hal mar shaashadda madaxa wejiga iga garaaca, inoona sheegareeya.
Haa, okay.
Imse sheertu maraysa horta?
832.
Okay.
Cabdiqaadir, waxay maraysaa 835.
Hal mar inoo wada sheegareeya dhammaantiin, 1700. Hal mar dhammaantiin inoo sheegareeya, shaashadana inoo garaaca, toban tobanna u sheegareeya. Shuushu Muuse ugu horeysay. Shuushu tankii walaashay, inkastoo hal qof aa u sheegaraysay. Toban toban u sheegareeya, toban toban nimcana hal qal hal halku waxay toban toban u rida, toban toban xabadda u rida, oo dad aydan hore ugu diri jirin u dira. Habeen kasta dad gooniyo looma diro, habeenba dad kale gooniyo u dira, dhacdhacdhac, si asxaab cusub inoogu timaado. Intiina storiga Snapchat soo saaran kartana ha soo saarato storiga laftarkiisa, dadka way ka soo raaci karaan.
Haa.
Thank you guys. Shaashadan inoo garaaca, ku soco.
Markaas ayuu lacagtii halka iisii geliyey. Hooya waxay ku tiri, hooyo dhegeyso. Wuu iga tegey, wuxuu igu yidhi waa kuu soo noqonayaa, anigu garabkaaga si walaaltinimo baan ku taaganahay. Wixii aad iga baahato garab ha iga xishoonin. Waxba kuma qabo. Habeen kumaan seexan wanaagaaga mooye xumaatadaada. Waanaad ku mahadsan tahay haddaad xaaladaada aad ila soo socodsiisay, aad baan ugu faraxsanahay. Haddii baad xaaladaada ila soo socodsiisay, waanaad ku mahadsan tahay, waanaan ku faraxsanahay. Wuu iga tegey. Waxaa dhacday hooyo waxay ku tiri gurigaagii ku geyn maayo. Maxaan ku dhahdaa, waxaan ku geynayaa gurigaygii baan ku geynayaa, maadaama ay maaragtay xaaladaadu fiicnay, ninka kuu iman waayey anigu gurigiisa kugu soo eegi kari mayno.
Aduma gurigaad rabtay inaad ku noqotidba?
Haa.
Hayaay hayaay, gurigaa rabtay inaad ku noqotidba, gabadh wanaagsan baa tahay ba adigu. Haya.
Haa, hooyo marka waxaan ku yidhi hooyoy gurigaygii baan ku noqonayaa. Maxaan ku dhahdaa?
Hablo, gurigaa ninkaas ku yimi waaye ma ku noqon lahaydeen? Bal waxaan adigu ku eega, gurigaa ku noqonaya kulaha, guriga meesha ma yaalabe, xaggee ku noqonaysaa wey? Ilo ninkii maba hayside. Alla, dumarka waa nacas. Dumarka marka lagu leeyahay waa caqli ciyaal, waa kuwaasoo kale. Haya.
Waxaan ku idhi hooyo gurigaygii dee aniga ninkan wax ku dhacay ma ogi, inuu de xanuustay, inuu maaragtay magaalada ka baxay, inuu joogo warba uma hayo baan ku idhi. Xaaladda inaan soo ogaadaan rabaa. Haddaan gurigii aan tago, gurigeennii haddaan tago, dee xaaladda ninkayga ma ogaan karaba waxa dhacay.
Ninkayga ah, war waxaan idinku eega. Haye.
Waxaa dhacday markaa hooyo waxay tiri haddaba anigu halkaa kuu dhaafi maayo, ku raaci maayo, gurigaaga waa tegi kartaa.
Haye.
Hooyo halkiiba igaga hadhay, anigu waa soo tegay, gurigaygii baan imaaday. Gurigaygii haddaan imaaday sidii buu u xidhan yahay.
Haye. Ma gurigaaga baad tagtaa?
Cidima Haa.
Hooyadaa baad ka hadha?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, ugaasa ma ku taageersantihiin? Ma ugaasa ma fariidda mise waa dabaal? Ma sambacadda mise waa fariid? Waa sambacad, waa qosolka, waa fariid, waa oohinta. Haye.
Gurigaygii baan tegey. Gurigaygii markaan tegey, gurigaygii oo iska xidhan oo sidii u xidhan oo inuu yimi iyo in kale aanan kala sixi karahayn ayaan tegey. Ilmihii baa halkan maaragtay, ilmihii waa layga soo reebay oo aroor kasta waxaa laygu yiri waa inaad timaadaa, sida naaska loogu liso ilmaha oo dhalu maadaama uu dhalo ku jiro, aroor kasta waa inaad timaadaa. Haye. Meeshii gurigii baan tegey, lambarkiisii baan wacay. Lambarkiisii markaa ma dhacayo oo wuxuu leeyahay lama heli karo camal, adigu mana xidhna mana dhacayo.
Haye.
Adigu waxaa dhacday gurigii maalintii oo dhan baan joogay. Wax badan ma qaban karo oo maxaan ku dhahdaa gurina kama shaqeyn karo, waan qalanahay oo foorarka ayaaba dhibaatay, waa shayga iga dhaca ma soo qaadan karo.
Ilmaha yar subax kasta waa loo tegayaa oo naaska loo dhigayaa. Waxaan maaragtay bajaaj ku raaco amba aan taxi ku raaco, Cabdiqaadir, oo ma hayo, oo subax kasta waa la baxayaa. Misena halkiibay maaragtay tala igu caddaatay. Alaabta la ii soo guray ee bacda laigu soo riday lacag baa ku jirta, mana ogi.
Waa alaabtii lixle, lixle waa lacagta kuu soo bahlayay.
Haa.
Haye.
Aroortii dambe aroor hal aroora baan lugeeyey, sidaan u lugeynayay ayaan ku gaadhay. Muddo saacad iyo bari baan sii socday. Meeshu way ii dhowdahay, laakiin anaa aan yar tartiib u soconaya.
Haye.
Lacagtan iimuu sheegin. Maalintii dambe waxaan ku idhi, markaan meeshii tegay haddana laygu yidhi waad iska bixi kartaa, ilmuhu fiican yahay, waad iska bixi kartaa. Muddadaa labadaa bilood dee halkaas waad sii soconaysaa, waad soo soconaysaa, waad ku qasban tahay.
Haye.
Oo ninkiina sidii u maqan yahay. Ayuu igu yidhaahday, ayaan aroortii dambe uu soo wacay, lixlaa soo wacay.
Haye.
Markaasuu isoo wacay, markaasuu igu yidhi, ii war, sidee tahay, xaaladda ka waran? Markaasaan ku idhi, waan fiicanahay, dhakhtarkan joogaa, ma isoo dooni kartaa, ma i qaadi kartaa? Saakan soo lugeeyey, iminkana ma lugeyn karo.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, haa, waan ku imanayaa. Wuu ii yimaaday. Markuu ii yimaaday buu markuu gurigu xoogay ilaa iyo shan guri u dhexaysay buu guri waa igu khalad inaan guri nin leeyahay inaan ku geeyo oo aan tago hor istaaganoo gaarigayga wata, intaa ma lugeyn kara. Haddaadan lugeyn karin xataa maaragtay taxi baan kuu qabanayaa. Markaasaan ku idhi, saaka waan soo lugeeyo, waana lugeyn karinoo waan xanuunsanayaa, waan wareerayaa. Markaasuu igu yidhi, maxaa taxi usoo qaadan weyday? Markaasaan ku idhi, wallaahi ninkii waan la'nahay oo wax lacagana ma hayo runtii.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, lacag aan meel kuu geliyey maaragtay, halkaad ii gelisay? Markaasuu igu yidhi, barkinta hoosteedaan kuu geliyey. Barkintii maxaan ku dhahdaa
Haye.
dhakhtarka. Markaasaan ku iri, wallaahi maan arag. Markaasuu igu yidhi, wallaahi maad arag? Haa, dhakhtarkii waa inaan ku noqdaa aan soo weydiiya. Markaasaan ku iri horta, wuxuu igu yidhi, horta waxaad samaysaa alaabtii iyo wixii lasoo ururiyey ka dhex eeg eeg, haddaad ka weydo waan qabsanayaa nimanka.
Mhm.
Adigu gurigii baan imi. Gurigii markaan imi meel buu igu soo dejiyey guriga ka yar baxsan. Gurigii baan soo galay, alaabtii baan barbaray, bac maaragtay maro saa ugu duuduuban tahay, bac bahalkii saa loo soo qabtay lasoo duuduubay ku dhex jirtaaba lacagtu. Markaasaan la hadlay, markaasaan kuri, waan helay, waa mahadsan tahay. Markaasuu igu yidhi, ninkaaga xaguu ku maqan yahay? Waxaan ku uri, wallaahi war uma hayo. Siduu aroor iiga tegey uu u shaqo tegey, uu telefoonkiisi u dhacayay, maxaan ku dhahdaa?
Lixle weli waa single soo marka?
Haa.
Hablow, lixle ma guursan leydin mar kale hadduu ninkani ku furo ama aad kala tagtaan? Haye.
Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ku walaahi war uma hayo walaal. Markaasuu igu yidhi, ma laga yaaba in dhibaata qudhiisa ku dhacday oo aad cidlo uga cadhaysan tahay?
Mhm.
Markaasaan ku uri, isagii oo dhanba ma haye, maxaaban cidlo uga cadhooda?
Mhm.
Muddo, Cabdiqaadir, oo 2 bilooda ayuu sidii ku maqnaa. Labadaa bilood aan ilmaha dhakhtarka usii socday kasoo socday, ninkaasi wuu maqnaa.
Mm. Haye.
Waxaa dhacday hadduu sidii u maqan yahay
Wuu sii maqan yahay.
2 bilood, labadaa bilood dhakhtarka kusii socday kasoo socday wuu maqan yahay.
Acuudu billah, labada biloodna waa sugaysa, guriga ku dhex sugaysa.
Haa.
Kumana biilinayn.
Ma jirto. 1000-kaa dollar ee ninkaasi iisoo diray lixle ayaan maaragtay yaryaraysanayay, kiradana iskaga bixiyey.
Haye. Haye, imsaa lixle guursan lahaa? Gacanta soo taaga lixle inta guursan lahayd, qosolka taabta. Lixle, lixle mar labaad inuu la wareegay ugaaso. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo markaan labadii bilood ii dhammaatay ee aan waayey ee meel aan ka raadiyaan garan waayey ee maaragtay ayaa waxaa dhacday waan u sheegay, waxaan ku ninkii waan waayey, saasaa jirta, waxley waxaan sameeyey ma garanayo. Waxaan sameeyey markaa lixle guri uu leeyahay oo uu kireeyo oo kire u jooga ee wuxuu igu yidhi Waxaan rabaa inaan hal qol, maxaan ku dhahdaa, labada qol kiradooda ma awoodo, ma bixin karo.
Ah.
Inaan hal qol ilmahayga ku haysto waan raadraadsanayaa. Wuxuu igu yidhi gurigayga oo kiraysan ayaan hal qol kaaga binaynayaa. Aan odhanayaa hal qol oo alaab maaragtay ku gurto amba hal qol baan u baahanahay baan odhanayaa, gurigaasaan ku geynayaa, waxna kiraha iska bixin.
Haye. Waa waree, ma lixlaa ku yidhi?
Haa.
Maasha Allah, war maasha Allah soo qora. Ee ragga wanaagsan marka laga sheekeynayo maasha Allah ma dhahaysaan. Nimanka xunxun marka laga sheekeynayna waa kaan la Faarax looga baasto inkaare ku dhacda kuwii calool xumada noo hayo dhan. War maasha Allah dhaha, ku soco. Lixle dadka Dadka xagga sheekada xagga dambe ka soo gaadhaan fahansiiyo.
Gurigayga.
Lixle waxaa laga wadaa waa nin gabadha 6 sano la socday oo soo khiyaamaysay. Saddexlena waxaa laga wadaa waa ninka guursatay oo 3 sano la socday. Lixle waa nin ay soo khiyaamaysay 6 sano la socday, saasaa lixle loogu bixiyey. Saddexlena waa ninkii guursadee dambe. Aad iyo aad inta cusubee timid, ku soco.
Haa, aad iyo aad. Marka waxaa dhacday gurigiiba uu igu yidhi taxi baan kuu soo dirayaa. Taxigaas anaa la xisaabtamaya, adigu ilaa intaad ka dhamaysanaysa howlahaaga wuu kuu shaqaynayaa. Waxaan sameeyey gurigii baan alaabtii baan intii muhiimka ahayd ka qaatay, inanka yaraa baan qaatay. Waan tegey gurigii baan degay. Layrkii iyo biyaha qaybteeda igu soo beegantaa. Wuxuu yidhi yaan la weydiinin oo maxaan ku dhahdaa idigu intiina uun keena. Waxaa dhacday halkii baan joogay, Cabdiqaadirow, 2 bilood kadib gurigii markaa waan iskaga soo guuray. 2 bilood kadib ayuu telefoonkayga soo wacay subax meelaha 9-adii.
Saddex le?
Haa.
Ninkaagii?
Haa.
Haye.
Markuu soo wacay buu igu yidhi ii warasee tahay, ma fiican tahay? Ma og tahay inaan maaragtay anigiyo nin aan wax isgaarsiinay, aniyo nin intaan isdilay maalin anoo maaragtay xaaladeedu aysan fiicnayn inaan xidhnaa, ma og tahay? Ima soo raadinaysid miyaa? Waa kan miyaad xidhnayd? Haa. Bismillah, waaban yaabay, maxaa markaa iigu soo sheegi weyday? Xataa telefoon layskuma ogolo, qofku ehelkiisa wuu wacan karaa. May waaba lay qaadayoo magaalo heblaayaa la iigu xidhay oo magaalada waa layga saaray.
Hayaay, ma runbaa saddex le wuxuu sheegaya mise waa beentiisa? Wallahi saddex le inaan run sheegayn. Haye.
Anigii waaba naxayo markaasaan maxaan ku dhahdaa hadir sidee tahay, waan fiicanahayo, xageed joogtahayo? Iminka waa aniga magaalada soo gelaya. Aniga gurigii waan ka guuray, kiradii waa iska bixin kari waayey, nolosheedu way adkaatay. 2 bilood baa ilmaha yar bahashii ku jiray. Maxaa saasoo dhan u samaysay? Walaahi dee xaaladdu halkaasay maraysay, aniguna anigii baaba dhibana ahaa. Haye waaye, halkaa iigu imow. Halkaan ku jiraa gurigii lixlaan ku jiraa.
Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Malaa nacasnimada guriga lixlaad keeni doontaa.
Cabdiqaadirow, dee waa ninkaygii, maxaan ku samaynayaa? Waaban xidhnaa buu yidhi intaasoo biloode.
Ruuxan nacasti maxay? Ish, acuudu billah. Ilaahay baa idinku dhaariya, gurigaa ma keeni leydin? Ilaahay baa idinku dhaariya, ma keeni leydin? Ciil badanaa. Haye.
Gurigii markaan maaragtay uu yimaaday, waxaa dhacday gurigii wuu yimaaday, markiiba waxaan wacay telefoonka, markaasaa uga dhigay lixlaan wacay. War yaa walaale lixlow, ii wara, sidee tahay, ma fiican tahay? Haa. Dee maanta ninkaygiiba ila soo hadlay, labadaa bilood oo dhan uu maqnaa, wuu xidhnaa, xaaladaasaa ku dhacday, magaalo hiblaayaa lagu xidhay, saasaa dhacday, hadeer waa la soo daayey. Maaragtay dee isagii baaba dhibana ahaa. Waa runtaa, adigu nin wanaagsan baa tahay, runtaad ii sheegtay, waxaad igu tiri amuu dee isba dhibana yahay qofkan aad u caroonaysaa, isagii banuusan caafimaad qabin. Iga gaabi.
Acuudu billaahi min
Amuu dhibana yahay. Marka arrintii oo dhan baan ka dabageeyey.
Haye.
Markaasuu igu yidhi haa haa, ma nabad yimi? Haa. Haye waayahay. Dee sidaa ula soco baan ku yidhi. Waa maasha Allah buu igu yidhi, dee hadduu nabad yimaaday Maaragtay, mar labaad ninkaaga kuu soo noqday, hambalyaan ku leeyahay. Insha Allah aniga wixii garab aad iga baahato mar walba diyaar baan kula ahay.
Mhm.
Waayahay, halkiiba maxaan ku dhahdaa, wuu yimaaday guriga baan u tilmaamay, wuu yimi. Markuu yimi baan ku iri de waka xaaladeedu wataa, ilmihii yaraa waa kan. Laakiin Cabdiqaadirow, markaan sidaa u arkay nin jeel ka soo baxay ilama ekayn.
Haye, subxaan Allah.
Sababta oo
Salaadii maqrib baa i dhaafi gaadhay bay. Kasii gur Faadumay, ku soco.
Hay, ku soco ugaasha.
Markii sidaa aan maxaan ku dhahdaa aan uu halkaa iga soo galay, dee waxaa ii yimi nin quruxda iyo dhalaalka iyo shacniga iyo wanaagga ka muuqda aad yaabaso ayaaba halkaa iga soo galay.
Nin cambara xaaji ka soo akacay, cambara xaaji ka soo akacay baa kuu yimi.
Adigu ninaad moodid aroos.
Waay, love you too walaal. Waay.
Ninaad moodid aroos baaba halkaa iga soo galay.
Waay.
Markaasaan ku idhi, ma sidan baad ku xidhnayd? Weliba magaalada igu yidhi waan ku xidhnaa, waa magaalo kulul.
Waay.
Markaasaan ku idhi, ma sidan baa jeelka ka soo baxday? Aniguna noocee baan ahay, noocee baan u ekahay? 2 bilood baa anoo umula oo ilmuhu iga maqanyay maalin xagga dhakhtarka dee u sii lugeynaya, kolna u sii lugeynaya, kolna sii lugeynaya, kolna soo lugeynaya. Maalintan helo bajaaj sii raacay
Waay. Waay.
ama taxi. Marka waa aniga ku iri, ma sidan baa jeelka ka soo baxday? Aniga horta markiiba shaki baa lai taagay.
Waay.
Iska aamusay, ilmahaygii baan iska haystay, noloshaydii baan iska watay, laakiin ninka isbeddel weyn baa maaragtay aroortii wuxuu iga haa ka muuqda.
Ka muuqda.
Aroortii wuxuu iga tagaa 7da subaxnimoba, 6daa la kacayo, 7da inta si fiican dee maaragtay dadku u soo kackacayaan unbuu joogayo, 7da subaxnimo wuu dhaqaajiyaa. Habeenkiina wuxuu ii yimaadaa 1da, 2da.
Haye.
Qada uma qadaha ii karin buu yidhaahdaa, quraaca ii karinin, halkaasuu lacag yaroo biiloo yoomiyaa ku soo tuuraa, wuu iska baxaa.
Waay.
Haddaan ku idhaahdo xaggaad ku socotaa ood ku bahalkaysataa, wuxuu yidhahdaa biilkan markaa adoo haddaan halkaa jiifo ma kuu imaanayaa? Isagoo cagalo kuu imaanaysaa lacagi markaa.
Haye.
Anna markuu qaylqayliyo lacag iyo biil iyo waxaa ka hadlaan israada ilmaha yar caanihiisa yar iyo wixiisa yar ha ka maaragtay
Ha kaga hadlo.
haa ha kaga hadlina, iska day intaad ka helisid.
Mhm. Aada weyn.
Waxaa dhacda halkaa yar buu lacagta yar buu halkaa dhigaa, wuu iska baxaa. Wuxuu soo galaa 1da iyo 2da, anagoo iskaba hurudnaa.
Waay.
Aroortiina 7du baxaa, marmar baa anagoo jiifna baxaa. Markaasaan kula quraacaan kuu sameeya ha bixin. Markaasuu igu yidhahdaa maya maya, idinku wixiina iska samaysta.
Hawl yari baabad ka dheragtay. Waay.
Muddo markuu ilmaha yar ii jiray 6 bilooda oo xaaladdu sidii ahayd oo uu bilka dee wuxuu keenayaa inta yar ma garanaysayay dee adeega in lagu soo iibsado khudradda yar iyo hilibka yar iyo waxaas.
Haa.
Intaas aad moodid dee in calculator inta loo qaatay la yidhi waa xabad yaanya iyo xabad basal iyo midh yaroo hiliba oo kala Abuu keenayaa intaa ungoysa.
Haa. Haye. Show Sharma bayba ninkaasu ka soo qaatay heesta. Waay.
Intaa yaroo kaluu keenaa, markaa intaa keeno wuu naga baxaa, waxbana lama cuno. Markaan ku idhaahdo maanta waxaasaan u baahnaa, ilmaha yar waxaas u baahan yahay, wuxuu yidhaahdaa keligaa baan ku siiyaa biilka, anigu xataa kulama cuno.
Waay.
Adigu markaas markuu aan wax weydiiyo qaylu iigu jawaabaya, xanaaq, cadho fara badan. Yacni hal maalina intuu saa iisoo egay, ilmahayga yar ka waran, sidaa tahay, weli indho kalgacayl naguma eegin.
Haye.
Faadumay, xaaladdu markay halkaa maraysay wuxuu igu yidhaahday 6da maanta wuxuu igu yidhi guriga markaa wuu jeekimaa, marka wax ka xumaadeen wuu yimaadaa, marnaba ugumu imaan ayadoo ninkaygu joogo.
Waay.
Inanka yar ka war sideetii meey odagaagii ma joogo. Ada maanta dambe igu yidhi, walaal ogaasoy, ma ku weydiiyaa su'aal faduula aan Yacni aan jeclaystay aan ku weydiin, inkastoo faduul tahay.
Haye. Haye.
Walaal waad weydiin kartaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi weli ninkaago kula jooga maan arage.
Haa.
Een, Maxaa dhacay, maad haysaan ma yimaada miyaa? Markaasaan ku walaal toddobadana wuu baxaa, amba labada amba kowdana wuu yimaadaa.
Haye.
Habeenku soo raago kowda wuu yimaadaa.
Waa.
Soo degdego kowdu yimaadaa.
Waa.
Markaasuu igu yidhi, wallaahi wallaahi dee markaasuu igu
Marka ma ogyahay lixle inuu saddexle ku qabo?
Haa, wuu og yahay.
Okay. Haye.
Markaasuu igu yidhi masaasaayo haayo haa sax waayahay, wuu iska aamusay. Adigu maalinta dambe waxaan ku idhi walaalow, waxaan rabaa sandaqad yar baan furanayaa.
Waay.
Waxaan rabaa maadaama dee nin bakhaara la aad tahay inaad bagaashka ii dhigto, bacdeenna aniguna faa'iidada kuu soo celiyo, kolba in yar aan lacagta ku siiyo.
Ah. Raasamaalka kuu soo celiyo, faa'iidadana qaato.
Haa.
Haye.
Markaasuu igu yidhi jiingad miyaad haysataa waxyaalahaasoo dhan, bal horta u yarkaadi, anaa wuxuun samayn doona buu igu yidhi.
Waay.
Faadimo wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi lixda maalinta dambe adigu markuu saddex shay ka maqnaa buu ii yimi. Wuxuu igu yidhi dhegeyso, aniga 5000 ee dollar ma aragtay, waxaad jeceshahay ku samayso meherad ay nooc waxaad haa.
Ma lixla ku leh? Saddexna ma ku fura?
May, saddexda toddobada subaxnimona wuu baxaa, kowda habeennimona wuu yimaadaa.
Haya. Haye.
Marka waxaan ku iri waxaan rabaa maadaamuu ninkani nin ganacsado bakhaare la yahay, waxaan u baahanahay in maaragtay aad sandaqad bagaash ii dhigto oo faa'iidadana anigu aan qaato, lacagtaadii raasamaalkii wixii aad adigu xaq u lahaydna aan kuu soo celiyo hadba intii iga kaa go'da.
Haye. Lixle waa daanyeer wallaahi.
Markaa saddex
Lixle waa daanyeer. Waa lagugu dhufay. Haye.
$5,000 buu ii keenay. Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa 5000 qaado, ku shaqayso meherad amba hodheel amba ay nooc wax alihi waxaad jeceshahay waad samaysan kartaa.
Hmm.
Bes amarka Ilaahay habeen barkii ayaa ninkaygu yimaaday. Waxaan ku iri lacag baan soo amaahdayoo waxaan rabaa inaan shaqaysto. Hadda ilama hadli jirin Cabdiqaadir oo juuq. Markaan ku idhaahdo waxaas wuxuu igu yidhaahdaa biil baan keligaa ku siiyaa, qada iyo quraac iyo casho toona kulama cuno. Markaa hadal badanidaa wixiina isku filaysiiya. Waa inta yare biilku, waa inta yare adeega lagu doonto, amba $5 ama $4 amba $3, waxa intaa yare adigu salada un dee tamaad iyo basashiyo hilibka yar weeye bes wuxuu biil bixiyaa.
Haye.
Markaasaan ku idhi habeenkii waxaan ku idhi amarka Ilaahay 5000 baan soo amaahdayoo waxaan rabaa inaan hudheel furto, meel cunto karina.
Haye.
Maya istaaqfurala Cabdiqaadir oo kuusoo sheeko dhaafaye, 5000 intaan la isiin oo aanu isaga biilka isku bahalkiyeysanay waa ismaagnay, wuu iga tegey markaa.
Haye.
Markuu iga tegey ayaan telefoonkan ka wacay. Waxaan ku idhi maxaa xaggaad ku maqan tahay, maxaad la maqan tahay? Dadku way ismaagaan wayna iska heshiiyaan, adiga maxaa ku haya? Wuxuu igu yidhi dhegeyso dhegeyso, waxaad samaysaa aniga ha isoo wacanin, wax alliyo waxaan haddeer yacni ma doonayo inaan ilmo dambe aan kaa dhalo, waa ta koowaad. Mana doonayo in maad aragtay intaa in ka badan oo khasaaro dambe aan galo, ilmana inaan kaa dhalo ma doonayo. Hal mid ii samee, maalinka diyaar u noqoto inaynu iska kala tagno un ila soo hadal. Inta ka horeysa telefoonkayga daa, biilkaagana waan ku siinayaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waraaqdaada soo raadsan weeye. Haye, waraaqda ma doonan laydeen mise waad la joogi laydeen ninkaa? Ninkaa waraaqda isii ma odhan layd mise waad la joogi laydeen? Hablow. Haye, waraaqdan ka qaadan lahaa waa qosolka. Waan la joogi lahaa, waa ninkayga, waan jeclay, waa oohinta. Haye.
Teeda kale inta ilmaha yar uu jiro oo dhan dee ma jirto dee wax yacni telefoon oo ii soo dirayo oon kool aan qabanayaana ma jirto.
Haye.
Imaba soo diraba.
Haye.
Adigu markuu ninkan markaan sidaa igu yidhi shantii kun uu lix la isiiyey uu igu yidhi iska shaqaysa waayahay, Aan isiri iska shaqayso, lacagtii aan gacanta ku haysto oo gabadhii markaa horta waxaan u tegay oo kuusoo sheegay gabadhii saaxiibadii baan u tegay markuu sidaa igu yidhi.
Haye.
Saaxiibadii baan tugnaya, saaxiib ii waraseeta, ma fiican tahay? Intaan u tegin waan wacay, inaan ku yimaadaan rabaayo. Waxay tiri markaas anaa ku imaanaya, adigu ha ii imaanin.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi oo gabadhii baa ii timi. 5-tii kunna waan haystaa. Ninkan xaaladiisa waxaan rabaa inaan uga warramo 5-ta kun inaan lacagtan aan haysto. Waxaan rabaa inaan uga warramo inuu ninkii sidaa igu yidhi uu igu yidhi maaragtay shaqo iskuma lihin, furitaan bes baan an maaragtay diyaar kuula ahay maalinkaad u baahatay.
Marka weli saddex le uma sheegin lacagta marka?
Umaan sheegin weli, waa aniga saaxiibaday wacay.
Haye.
Saaxiibaday Cabdiqaadir markaan sidaa u wacay ay ii timi, markaa anaa ku imanayaan ku iri. Markaasay ku tiri maya, anaa ku imanaya, iska joog saaxiib. Haye bay tiri, way ii timaaday, cabaar baan wada fadhinay, sharaab baan u soo laaqay. Sharaabkii markaan u soo laaqay, sharaabkii iska cabiso, aan u sheegay sheekadii uga sheegay, aan ku naaya ninkii ee saddexla ahaa saa saas iigu yidhi. Ninkii maaragtay nacayb fara badan iyo hadal fara badan iyo maxaan ku dhahdaa gacan saar iyo yacni wuxuu iila hadhay ma laha. Waad ogeydo markaan umulay ninkaasaa kharashka oo dhan iga bixiyey. Hadda ninkaasi lacag 5,000 lacag iyo amaahi baan ku iri, bagaash ii dhig, lacag 5,000 isiiye. Wuxuu igu yiri hudheel cunto amba wax alihi waxaa jeceshahay ku samayso, ku shaqayso.
Haye.
Marka ninkiina saas iigu sameeyey oo maaragtay furitaan buu diyaar leeyahay. Saaxiib, arrintaasaa kaa dambeysay, anigu waan iska shaqaysanayaa, furitaanna diyaar uma ihi, inankayga yarna waan haysanayaa, isaguna maalinta Ilaahay iisoo hadeeyaan arkayaa, anigu kolley odhan maayo ifur.
Haye. Saddex la armu saaxiibadaa qabaa bay dadku leeyihiin, balaa-ida aragta. Waarma qaba belee suga saddex le inuu hagaagaa laga yaabaa. Haye.
Cabdiqaadirow gabadhii waa
Shaashadana garaaca hal mar uu ku dhegay inoona sheegaray intiina hadda soo gashay, hal mar shaashada garaaca. Haye.
Haye bay igu tiriyo. Halkan sidaan u fadhinay Cabdiqaadirow baa waxaa soo dhacay telefoonkii gabadhaa soo dhacay. Yaa soo wacaya gabadha ma taqaanaa?
Haye.
Saddexdaa soo dhacay, saddexdaa soo wacaya.
Saaxiibadaa uu soo wacayaa?
Haa.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda adkaatay ka dhiga. Saddex le hayaay. Wano dadkana waa balaayo. Way sii sheegeen qaar badan.
Saaxiibadeed inuu qabo aad u weyn.
Waa wareey. Haye.
Maxaa ugu qoran? My husband baa ugu qoran.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Dee my husband keliya unbaa ku qoran, laakiin sababta aan ku gartay waxa weeyaan sawirkiisa iyo sawirkeeda ay sawir ay wada galeen labadooda ah ayuu ku soo dhacayaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Gabadhan waan u sheegay markaa lacag inaan haystaan u sheegay inuu saa igu yidhi, waan u sheegay noloshii wax kasta waa uga warramay. Markaa kadib baa arkay haddana xaaladda.
Haye.
Waxaan iska dhigay midaan arkayn markaa.
Haye.
Midaan arkayn baan iska dhigay. Ilmaha yaroo halkii aan ooyeyn baan haa talo miyuu toosay, waa ka ooyaya, maxaa ku dhacay? Dee cidiba ma ooyeyso. Waan yar khalkhalayoo ilmihii yaraa baan soo qabsadayo, gabadhii saaxiibadii baan ku soo noqday. Haa saaxiib, adigu cabaar baan is adkeeyey. Gabadhii waxaan ku yidhi waa iyada qudheedu waa yar naxdayo.
Oo timaha maad qaban miyaa?
May, waxba ma ku samayn, waaban inaanan arkayn baaban iska dhigay.
Acuudu billaah. Hablo maydaan taa ilaahow kaga siiseen timaha intaad qabataan ood warfisaan oo tani waaba fuliyeedba. Doqonnimada iyo sanbacnimada waxay ku darsatay fulinimo. Haye.
Markaasa waxaan sameeyey, waxaan ku idhi sidaa markaan aan xaaladii arkay, waxaan ku idhi waayo saaxiibta arrinteedu waa sidaa, maxaad igula talin lahayd?
Haye.
Marka iyadu qudheedu way nafistay oo waxay istiri may arkayn waxba.
Haye.
Markaasay tiri waxaan kugula talinayaa horta dee shaqayso oo laakiin ninkaasi sababta kuu siinay anigu wax ma garanaye, waxaad samaysaa dee iska shaqayso, ninna wax loo ooyo maaha iyo wax la daba ordo toonna, nini waa ay nin caybayba bilowday, iskana shaqaysan ku odhan lahaa. Ninkaasina hadduu kula warqadaadan ku siinayaa isii dhe, quruxdaasaad leedahay mafeer baa ku jabasa.
Quruxdaas had leedahay mafaadh baa ku jabaysa.
Haa.
Haye. Okay, hablow Markaa ninka ma iska furu leydeen mise ficil baa idin geli lahaa gabadhaas dagaal baad la geli lahayd, maxaad samayn leedeen? Haye, Umu Yacquub, thank you walaalo for your subscribe. Inta subscribe ka dhacayna subscribe inoo saarto, shaashadana garaaca. Haye.
Markaasaan waxaa niyadda ka yidhi waayahay tuuga yahay. Anaad ileedahay mafeer baa ku jafa ninka iska fur.
Haye.
Isug baan inaan furo iyo in kale anaa ku tusaye.
Haye.
Waan la hadlay, ii war xabiibi, sidee tahay? Waan fiicanahay buu igu yidhi. Maxaa khaldan maanta? Maxaa waxay xabiibidan iyo waxani? Markaasaan ku idhi maye dee koley ninkaygii baa tahay oo inaan kula tashtaan rabayo. Wakaasoo naatalalayna telefoonka noo dhig buu yidhi, maxaa noola tashanaysaa? Maad nala tashatid markaad nimanka isku dulwadi jirtay? Ma inaan ku ilowna baad moodaysaa? Naa noo dhig telefoonka, dembuuba igu siiyey.
Acuudu billah, adigoo baryayaba saddex le.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa lacagtii anoo sidii u haysta oo aanan weli waxba oo dee naagta lacagtii iyo shaqadii iyo wixii intaan iska ilaaway ayaaba ninkan iyo maxaan ku idhahdaa waxaaban ku dawaqsanahay markan oo gebigayguba maskaxdeyda mashquuliyay ninkan iyo naagtan.
Haye.
Hadalna igamuu sugin. Isagan hadal iga sugin buu telefoonka igu dhigay. Waa aniga oo wareersan oo naag waalan u eeg cararay oo inankii yaraa maxaan ku dhahdaa isaga oo xoolka iskaga jiro guriga dhexdiisa iska dhex jiifa iska tegey.
Haye.
Markaan iska tegey baan lixlo gurigiisii baan gargaraacay, gow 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 gow, waayo waa aniga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Lixlaad u tagtaa?
Haa.
Waan gartaa.
Markaan u tegey baan waxaan ku iri wuu i khiyaamay, saasuu igu sameeyey, naag saaxiibadaya ayuu igu khiyaamay, naag buu guursaday dhowrkii bilood ee uu igu lahaa waan maqnaa. Sheekaan iska dhuray, hadal baan iska shubay, inankii saasuu yeegayaa. Marba wuxuu igu dhahay walaal isdeji, walaal soo fadhiiso.
Marna Marna gaadhi ma ka dhacday?
May.
Libaax ma ku ergeeday markaad yaray?
May, maan arag weligay libaax.
Ilmaha markaad dhilaysay dhakhtarku armuu si qaldan kaaga soo jiiday?
May, waa laygu qalay baa Cabdiqaadiro.
Kiniin waxaana kiniin ma kuu socday?
May.
Waa gartaa.
Markaan u tegay hadal un baan ku bilaabay, waan iska hadlay un, wax walbaan ku hadlay. Wuxuu igu yidhi waxaan rabay inaan ku hadlo, hadalkii waan isku qasay naagtii. Markaan hadalkii dhameeye kadib oon muddo 40 daqiiqa meeshii taagay baa waa horta salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Markaasaan ku dhahay calaykum assalaam. Markaasuu ba horta shaydaanka iska naaro midhba kaama fahmine soo fadhiiso.
Haye.
War ma hadalkan maanta oo dhan kuu sheegayay? War ma hadalka adiguna argoosi baad wadaa, isaguna argoosi buu wadaa, waan idin fahansanahay, waad is ogtihiin. Meel kale haddana uga fadkudiyey.
Haye.
Waa ka igu yidhi intuu i fadhiisiyey walaal shaydaanka iska naar, isdeji, maxaan ku dhahdaa bal horta shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Waa aniga arrintii haddana si caadiya ugaga sheekeeyey. Waa ka igu yidhi arrintaas ka waran, ma galaa? May baan ku yidhi waxbana ha gelin. Laakiinse arrintaas igu dhacday, ninkaasi wuu i xumeeyey. Waxaan sameeyey iminka garan maayo, laakiin ballan baan ku qaaday inaan ninkayga ka soo ceshto baan isagii ku leeyahay.
Hayaay, ballan baan ku qaaday ninkayga soo ceshto.
Haa.
Waleetani gaadhiba ka dhacda. Haye.
Adigu wuxuu igu yidhi walaal isdeji, iminka maarata xaaladaadu ma fiicna, go'aan khaldanna ha qaadanin, wax walba way hagaagayaan, waa runta, waa ninkaagii, bal horta adigu isdeji. Adigu haddana iska soo tegay gurigayga waa iska imaaday, inanka yaraa waa iskaga soo noqdayo. Waxaan sameeyey markaan garan waayey baa horta lixlaan la hadlay. Lixlow hee walaalo, aniga nafsigaagii bay hayee, bal ii ducee baan ku yidhi.
Qoftan lixle ku waalatay, lixle ku khafiiftay, lixlow lixlow hana soo wicin lagugu dhufay oo naarta galma ku dhahaa, hana soo wicin mar dambe. Wax maxaa ka qaldan? Haye.
Walaa nafsigaagii bay haye, aniga iska kay cafi. Na wallaahi waan ku cafiyey, waxba kuuma qaba, adaan i odhanaya cafi baan ku cafiyey, beri horaan ku cafiyey. Wax saa loo sii sheegana dee igumaad samayn walaala. Adoo maxaan ku idhaahdaa, dadku maaragtay wayna wada sheekaystaan wayna kala haraan, weligeed bay taasi dhici jirtay, waxaan kuu qaba ma laha. Waayahay buu igu yidhi. Waayahay baan ku yidhi. Iskaga soo tegayo ninkaygii baan wacay, waxaan ku yidhi dhegeyso, inaan wada hadalnaan rabaa.
Haya.
Inaan wada hadlaan rabnaa, haa. Anigu ma rabo inaan kula hadlo.
Haya.
Maya, ilaaba ilaa waa inaad ii timaadaa.
Haya.
Cabdiqaadir wuu ii yimaaday. Markuu ii yimaaday aan hadlay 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 baa warqad aan yar laygu dhibay, igu yidhi dhegeyso hee. 15 cisho ka hor baan ku furay, cidaan warqadda kugu soo dhiibaan waaye.
Hayaay, alxamdulilah, soo wada qora, maasha Allah, raxmadi furan. Ma farxday markaa?
Anigu maya, ma farxin, ninkayga waan rabaa soo maaha.
Ninkaaga beel. Haya.
Ninkayga waan rabaa. Naxdintii aan naxay.
Acuudu billah.
Naxdintii aan naxay waa ku dhegay. Allah hay furiney, hayaay qaylo guriga dhexdiisa, dadkii nagula jiray guriga way isku soo baxeen. Alla la hadlaay, alla wii furaye, alla miyuu waalan yahaye, lugahan haystaa, alla hay furiney, alla hay furiney, alla maxaase igu gelisaayey, alla weligay anigu ma kaa maarmooy, alla waan ku fahansanahay, naagtaa xun baa qabtaa, saaxiibaday baa khiyaantay, alla ba adigu waan barotay. Dadkii isku kay soo baxay guriga, ninkii iskala lixle ahaa baa la wacay, la yidhi gabadhii way qaylinaysaa, ninkii wuu dilayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Sheekh rusheeyaad u baahan tahay, waa gartay.
Adigu soo cararay. Markuu soo cararay baa wuxuu yidhi walaal dadkan baa soo wacay, maxaa dhacayoo gabadha maxaad ku samaysay? Markaasuu ku yidhi waxba kumaan samayn ee walaal iga furfur qoftan, waan kala tagnay waana furay, waxalii waxa iga rabto ma garanaya, iga furfur, bal iga qabo aan baxe. Dadkan ayadaa iskugu keenkeentay. Inankii gacmihii saa ii qabtay, allahay war waad iga waa xaasidiin baa tihiin, dad xunxun baa tihiin, waad iga saartay, adaa iga saaray, hadeer waan isku noqon lahayn hadeer. Na walaal shaydaanka iskana ilaahay ka baq, ninkan wuu kaa tegay, iga qaba buu yidhi intaan ka baxayo. Mar garatay marka ilaahay ka baqo, bal shaydaanka iska naar. Waa ka igu yidhi aniga ku iri aniga haddii halkii qaylo oohin maanta dhan ooyey, adaa iga saaray ninkaygii, adaa iga furay ninkaygii, waa kan waa kan. Aduu inankii waa kay walaalay shaydaanka iska naar, miyaad xanuunsatay, maxaa kugu dhacay, maxaa sidan ugu dhaqmasaa, maxaa ku helay? Bal ilaahay ka cabso, bal tuko, bal istiqaarayso horta oo wuxuun maaragtay salaad bal tuko, ilaahay bari, bal inuu ilaahay maaragtay xaaladan kaa saaro. Waa aniga adigu waxaan sameeyey halkii baan iska oohin dhamaystay. Waa ka igu yidhi waa ka ii yimi, waa ka igu yidhi walaalay lacagtan barbiil ka dhigo inta xaaladdu hagaagaso, isdeji, ilmahaaga ha iskaga qaylinin, noloshaada iska wado. Dee tani way dhacday, weligeedna way dhici jirtay, dadku haddii isfahmi waayaan way iska kala tagaan. War waad ku faraxsan tahay, war xaasid baa tahay, miyaad ku faraxsan tahay ilaa furo? Anigu waan ku fahansanahay, dee waa xaraashkii berigii baad ii haysaa. Mar kasta uu iiwaaniye ninkaasi waxaan leeyahay berigii baan xasuusinayaa.
Haya.
Marka lacag buu ii keenay, maxaan ku idhaahdaa, Cabdiqaadir oo $2,000 ah. Wuxuu igu yidhi walaali macaaney, ee lacagtii hore waxaad ka haysata garan maayo, shaqayso, haddaad shaqaysato waa nafisaysaa, waad maxaan ku idhaahdaa, dad baad isku maaragtay aad ku xiranaysaa, dad baad la macaamilaysaa, fikirka badan iyo waxaasoo dhan waa iloobaysaa, bal adigu noloshaada dib u dhiso.
Haya.
Adigu iska imaaday gurigaygii baan iska joogay. Waxaan qabsaday male, noloshoo dhan way iga wareertay. Naagtii baa iga dhex guuxaysa markaa aniga.
Yaa ilaahay yaqaanay rasuulkii calayhi salaatu wasalaam.
Naagta wax walba nolosha wax walba
Ugaasa ma tuuraa? Yes or no? Caawa sheekadan way iga cadhaysiisayba. Ugaasa ma tuuraa? Haye.
Amuuradaba tuur baa ka buuxda boolka.
Haye.
Haye. Inta tuur le qosolka taabta, inta laha tuurin oohinta. Anigu madaxa labay kala noqdayba. Waaba ninkeedii bay. Haye.
Walaalkay jeegi waa runtiisa, waa ninkaygii.
Shaashadda haddaad 500 gaadhisaa ma.
Ku soco.
Marka waxaan sameeyey, wuxuu sameeyey, adigu halkiiban ayaama iska kala degay. Waa aniga markaan iska kala degay oo maxaan ku dhahdaa kaale arag oo xoogay aan yar nafisay, laakiinse dee ninkii ma ilaawi karee. Waxaan sameeyey aan is leeyahay iska shaqayso lacagtaada, maxaan ku dhahdaa, iskaga shaqayso ninkaasi iyo naagtaasina maaragtay u shaqayso. Markaad lacagley noqoto damba ninkana wuu soo noqonaya.
Haye.
Cabdiqaadir, habeen habeenada ka mida ayaan bahal maaseejo dheer waxaan is idhi haddaad iminka wacwacdo telefoonku xidhanaya.
Haye. Haye.
Bahal maaseejaan u diray.
Acuudu billah, maxaad ku qortay?
Oo dheer albaabka leeg.
Haye.
Waa aniga uga soo bilaabay xabiibi, yacni waxaan kula damacsanaa iyo sidaad noqoto isma lahaa. Anigu waxaan kula damacsanaa inaan nin shaqaysta kaa dhigo, inaan gaari weyn kuu iibiyo, maxaan ku dhahdaa, hooyaday ayaa guryihii aabbahay iyo boosaska aabbahay noo kala qayqaybisay, lacag intaa leeg bay igu soo hagaagtay. Maxaa maaragtay maalintan islahaa waxa kula habeeyo ayaad tagtay, maxaa kugu dhacay, maxaasaa iigu samaysay? Anigu waxaa maslaa gaari weyn oo maxaan ku dhahdaa oo candhameydle ah oo ilaa iyo maaragtay gobolladoo dhan saa u maro u iibi. Waxaan ku idhi dee waxaan dhuray, dee waxaan ciiddaa ka badan, dee malaha saacadaan qorayay.
Haye.
Waxaan islahaa oo lacagtan iyo waxaan aan kula habeeyo, waxaan rabay inaan candhameydle kuu gado, ilaa iyo Itoobiya ilaa Soomaaliya baradhada ka soo qaadi kartaa, Boosaaso ilaa Hargeysa maaragtay bagaashta ka soo qaadi kartaa, sidaa rabtid baa bahalkeysan kartaa, nin khataroo shaqaysto isku filan, reer isku filanoo waxay noqon karnaa. Balaayaan saa ugu sheekeeyey boog tahay.
Haye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Cabdiqaadir oo daqiiqad baa laga soo jawaabay.
Haye.
Daqiiqad ee laga soo jawaabay.
Haye. Haye.
Candhameydla sheegtaye shilin ma hayo.
Ugaas.
Haye.
Naagtiisu maanay u sheegin lacagtii aad qaadatay.
See ugu sheegtaa?
Haye.
Soo inuu soo ka tegi mayso, way ka qarinaysaa waxaas oo dhan, soo ka tegi maayo hadday u sheegto.
Ugaa socodkaa kor yar qaad. Haye.
Daqiiqad ma lay maqlaa iminka?
Haa. Hal mar shaashadda inoo garaaca.
Daqiiqad.
Inta hadda soo gashayna hal mar inoo sheegareeya. Sheekadu hadda meeshii ugu xumayd gashay marka. Maadaamuu daqiiqad soo jawaabay, ninkaasi wuu soo noqonayaa siday la tahay aniga 100%. Shaashadda inoo garaaca, inoona sheegareeya. Haye.
Waa ka Cabdiqaadir, waxaan sameeyey waa ka daqiiqadiiba soo jawaabay. Maya, aniga stress bay haya, xaaladeyda waad og tahay, maaragtay sidan inaan ahaan sidan maan ahaan jirin markayga hore waad ii taqaanay. Marka xabiibi, yacni anaa ku imaanaya insha Allah, bal wax anigu maaragtay hadeer aan ku idhaahdo ma garanayo. Waan istaraysay, waan isku buuqay, xadhigii iyo hawshii iyo lacag deynaaba laygu yeeshay. Deyntii darteed baan iskula imisaa lagugu yeeshay? Waxaa laygu leeyahay 700 oo meela iyo laba meela. Maxaa weeyaan? Waa sagaal hadeer, sagaalkaasa laygu leeyahay. Ii sheeg, anaa hadeer kuusoo diraya xabiib, waxbaa ka warwarin. Dhab baan ku siiyey sagaalkii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. 900.
Haa.
Yaa. Laa xawla walaa.
Sagaal boqol baan dhab ku siiyey.
Haye.
Sagaalkii markaan dhab ku siiyey uu arkay inaan sagaal dhab ku siiyey. Us aamus.
Ha.
Aan sagaalkii dhab ku siiyey, Cabdiqaadirow.
Ha. Acuudu billaahi min ash Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninkaa koob shaaha xitaa ma u shub leydeen? Ninkaa lacagtaa ma siin leydeen? Lacagta waa siin lahaa ninka, waa ninkaygii, waa oohinta. Weligay ma siiyeen, waa qosolka. Ma siiyeen stupidka xun, waa qosolka. Hey.
Tuuriga asagulaa. Waxaa dhacday markaa markii aan Aan u diray aan si horta gacanta ha kuu soo galo siba sibay dhaantaaye.
Haye.
Ayuu igu yidhi xabiibi waan ku imaanayaa, walaahi qof qaaliyaa tahay. Markaasaan ku ihi xabiibi rajactu dhe, dee rajactu dhe horta bal intaadan ii imaan.
Haye.
Markaasuu yidhi xabiibi rajactu rajactu.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa rajactu beel oo lagugu dhufay oo gaarigaad ka dhacday magtiisa lama helo. Ku soco.
Rajactu.
Markaa weli maad cadad bixintee?
Ma cadad bixin, halkan ka cadad baxa sonigan waa shayba dhowr cishaa ka soo wareegtay.
Haye.
Waa ka rajactu rajactu markuu i yidhi, anigii waxaad moodaa naftuba ay igu soo noqotay ay nafa markii hore ku jirin.
Haye.
Aniga kuri goormaad ii imaanaysaa? Waa kugu xabi beri baan ku xabi imika ma ii timaadi. Haddaba waa habe bar goortaan la hadlayaa. Waa kay wuri waaye waa ku imaanayaa. Cabdiqaadir waa aniga bababababababa waxaan ku uri isdiyaaris hawl farxad adduun casho yarad ku tuur markiiba cunto yar samee. Waa ka halka iga soo galay haw sidii maaragtay shimbir malabti.
Ma cunta u sii samaysayba?
Haa, waa ninkaygii.
Sii cilaan saaratay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu ii yimaaday anood moodid dee inaan yacni dee jannadii laygu bushaareeyey farxad darteed.
Haye.
Koolkii aan uu bilaabay garaacistiisa siduu isoo wacayay waaga ku baryaysaan qabanayo kolba.
Mar buu ku soo wacaya. Allahu akbar. Haye. Ma faraxsanta marka adigu?
Bismillah, haa.
Haye.
Farxad way dhaaftay.
Haye.
Farxad way dhaaftay. Halkiibaa waagi noo bariyey anagoo caroos waagi noo bariyey. Aroortii markii waagi baryay waa kaygu yidhi deyntii baan iska soo bixinayaa xabiibi. Hawsheenu saasay noo ahaanaysaa. Naag xaaskaygii baa tahay, qalad kugu dhacaa iska kee cafi waaya. Haddaba iminka adkaanaysaa ee Cabdiqaadirow candhameedlihii baa layga rabaa.
Haye. Hadda adkaanaysaa marka. Haye.
Horta intay hawshan candhameedluhu maaragtay aysan ayna soo gelin ee uu lacagtii 900 ileen deynna laguma lahayn lacagta 900 uu maaragtay baabiinayay ayaan anna dee kool qabasho ku baabiiyey. Ilaa kulley waan ogay in sheekadan soo afjarmase.
Kool kumaad qabanaysaa adiguna?
Haa.
Haye.
Sidii qof yacni tegaya dheeraanaya amba dhimanaya baaban u dhaqmayaaba. Cajashayda u dambeysay inaan qaadanayaad moodaa.
Haye. Laxdatul wadaac. Haye.
Halkiiba maxaan ku idhaahdaa aan adigu markay meelaha 5 cisho ay sheekadii maraysay buu igu yidhi xabiibi gaadhigii hawshiisii goormaynu gallaa? Habeen oo dhan anigu intaan laabta kaga jiro isagu kolba gaadhi. Gaadhigaasi waa intaa, gaadhigaa kale waa intaa, gaadhigaasi waa intaa. Ka war xabiibi gaadhigan caadi maaha, matoorkiisu waa noocaa bababababa sidaasuu guraya.
Haye.
Aniguna waxaan ku idhi gawaadhi kalaan hoosta ka guraya oo eegeegan.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday xaaladii markii halkaa marasay ayaan ku idhi dhegeyso, anigu lacag intaasaan hayaa. Lacag hee intaasaan hayaa.
Haye.
Oo lacagta sheegaysa meeday? Lacagtan sheegaya waa boosasoo boosaskana weli layguma soo wareejino, waxaa laygu yiri way ku ciyaarasaa. Marka hadda boosaska marka laygu soo wareejiyaan ku iibinayaa gaariga, lacagna hadda intaasaan hayaa.
Haye.
Horta sina wuu ii aaminsan yahay waayo shilin 1,000 shilin oo dhexda ka dolo layguma ogeyn. Isagu wuxuu siiyey.
Haye. Imsaad ku tiran hayaa markaa?
10,000 baan ku iri waan hayaa, been baa sheegay.
$10,000.
Haa.
Waa wareey. Waa wareey.
Laakiin lix baan hayaa sida saxda.
6,000 baad haysataa.
Haa.
Haye.
Een, Markuu maaragtay habeenkuu koolka si fiican aan u qabto, waxaan ku yidhi $50 baa aroortii jeebka usii geliyaa. Kontonkaasaan ku rahdaa, xabiib kusoo shaahee.
Yaa.
Markaan koolka si fiican u qabano ayaan ku rahdaa, kontonkaa daro kusoo shaahee, aroortii jeebka u geli.
Waar waxaan raadinaynay ogaasa weeyeba. Raggow, ma taageersan tihiin gabadhan? Waa gabadh wanaagsan aad iyo aad. Rag gabadhan caawa way faraxsan yihiin. Ice farxadda ka dhacaysaan arkaa. Yaa garaadka farxadda ka dhacaysa Maxamed sidoo rag waa faraxsan yihiin. Ku soco.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa, adigu wuu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay lacagtan xaggee ka keentaa? Si uu u shakisan yahay oo wuxuu isleeyahay waxba ma hayso shina. Wuxuu isleeyahay gabadhan subax walba 50-ka daro kuu dhiibaysaa. Maxaa yacni xaggee kasoo guraysaa lacagta? Cabdiqaadirow, waxba yaan hadalka ugu daalinayna, sidaan 50 50 u siinayay ayay naagtii kale isku dileen horta. Ilaan anigu lacag baan siinayaa, haddaan u yeedho waxaan ku idhi ima diidi karo, aroor kasta $50 baan u dhiibaa. Lacagtii sidaan u siinayay aroor walba $50, Cabdiqaadir, way ku dhammaatay horta. Hadda daba toos u adkaanaysaa.
Balaayo kugu adkaatay. Imsaa sugaysa inay ogaasay xaaladu ku jeexjeexmaan? Alla, maxaan sugi kara laha? Sidina lixle uma wadicin soo maaha? Intaad farxadda ku jirta lixle ma xasuusanaysid.
Salaamu calaykum oo dhan. Gurigan aan ku jiro isaga alo, xataa isma idhaahdo kiradaan bixinaya iyo waad ku mahadsan tahay guriga bilaashkaad siisay, waxba ma idhaahdo. Lacagtii markay dhammaatay ee laakiin naagtii ay isdileen oo dantaan lahaa aan ka gaadhay ee aan naagtii ay isdileen, ay isfureen, ee maxaan ku dhahdaa, xaaladii anigu aan ku jiri jiray ayay horta naagtii ku jirtaa. Waa xaamilo, salaamu calaykumna lama dhaho. Ayaa waxaa dhacday lacagtii baa dhammaatay. Markaa arkayna gurigiisa kasoo burburay, meel uu tegaana aysan jirin, gurigii soo dhex jiifsaday baan ku iri lacag ma hayo. Markii gu iri lacag ilaa shalay lacag imaad siin, markaasaan ku iri xagee ka keenaa lacagta? Markaasuu igu yiri xagee ka keenaa? Haa, waa ka maqdaa iga saaray. Uu yidhahda gurigaygii baad uu dan lahayd inaad burburiso, lacagtan ayaa xaggaad ka keentay? Lacagtii uu cunay buu igu dilayaa, xaggaad ka keentay lacagta, xaggaad ka keentay, ii sheeg. Naya ma binti suuq baad noqotay? Naya lacagta xaggaad ka keentay? Demtaasuu iga saaray. Demta markuu iga saaray ayuu iska tegey.
Wuu ku dilayaa?
3 habeen wuu i dilay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Wuu i dilay, binta suuq baa tahay, lacagta xaggaad ka keentay soo ka igu leh. Markii hore maxaad ii odhan weyday baan xaggaad ka keentay?
Imsaa ku faraxsan inuu dilay? Inta ku faraxsan qosolka taabta. Imsaa ku faraxsan in ugaase la karbaashay caawa? Labadiina 1200 qosolka wada taabta caawa. Ilaahay oo caawa san ugu faraxsanayn ugaase la garaaco. Ku soco.
Markuu damta iga saaray garaacay igu leeyahay binti suuq baa tahaye, xaggaad lacagta ka keentay? Oo aan ku leeyahay aniguna dee markii hore aan lacagta aan haysan waxaad lahayd imaad odhan markaad cunaysay xaggaad ka keentay, iminka markay dhammaatay baad leedahay xaggaad ka keentay.
Yaa.
Markuu cunayay weli ima odhan lacagtan xaggaad ka keentay. Markuu dhammaystay aan aniguna waayay lacagtii, aan ku lacag ma haysto, intuu idilay buu igu yiri naya lacagta xaggaad ka keeni jirta sheeg, buu igu dilayba.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Abaalkaaga ahaa. Haye. Bal ma aniga ila soo doonato. Waxaydan wax ugu dari lahaa. Haye.
Haa, markaan ku iri markuu idilay wuu iga tegay, dhowr cisho iga maqnaa, aniguna yaan ku ooyaa keliya lixle lixlow lixle, hee maxaa ku helay? Wuu i dilay. Yaa ku dilay? Ninkii soo kii dee sodinkii kala tegay ee maaragtay kala dhammaaday. Maya, waan isku soo noqonnay, wuu i dilay ee rajacti buu i yidhi. Waa kan waxaa taasay ku dhacday. Markuu igu yidhi walaaley, anigu dee aabbahaana ma yihi, isna aabihii ma yihi, adigana aabbaha ma yihi.
Dee adna tol baad leedahay, isna tol buu leeyahay, dee waa tolkii wac.
Kow, haye.
Lixda xaaladii wuu igu yar adkeeyey, ma garat?
Waa saxsan yihiin.
Garoob Lacagtii iga dhamaatay.
Ilaahay baa ku dhaariyay, lixda maanu saxsanayn. Haye.
Waxba kuguma adkayna, wadadiisii uu maro, runta kuu sheegay markuu yidhi waalidkaana may, isagana waalidkii may qalad.
Haye.
Waayahay, waxaan sameeyey, waxaan ku iri adigu markuu maaragtay 3 habeen iga maqnaa ayaan wacay. Markaasaan ku iri, xabiibi hee, iga raali noqo, gurigii kusoo noqo, kaala. Markaasuu igu yiri, waayahay, waan soo noqonayaa, waxaad samaysaa $100 ii soo dir.
Haye.
Aniga ku yidhi $100 hadeer ma hayo, laakiin aroortii baan kusoo saarayaa. Imika maaragtay waan hayaa, waan ku siinayaa, laakiin hadeer ma suurtagelayso. Bal xabiibi kaalay, aroortii baad siinaysaa. Haa, weligeena waxaan ku yidhi waan kuu samaynayaa, dee uma samayn waayinba.
Haye.
Wuu ii yimi, gurigii buu yimi, sidii caadadu ahayd ayaan u faraxnay. Waagu markuu bariyey.
Telefoonkeed qabatay?
Haa.
Hada telefoon jeclaa ogaaso lagugu dhufay. Dee waa tiri tiri tan buu ka wacayaa dee. Haye.
Waa tiritan. Markaas aan telefoonkii qabtay ee maan garanaysaa halkaygaan iska joogan baan aroortii quraac yar baan u sameeyey. Markaasuu igu yidhi, haye isii. Markaasaan ku run ma kuu sheegaa? Haa, walaahi shilin ma hayo, anigu waan ku jeclahay, iga tegi. Cabdiqaadir oo bartii buu igu furay.
Kufur haddana?
Haa.
Kow, haye.
Mar labaad buu i furay. Maxaa ii hadhay? Hal dalqada. Waxaan isleeyahay halkaa dalqada intay kuu harsantahay ha ka hadhin, xaggaad lacag ka doonataa?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Weligii waxaan kala ma arkin dad noocaan may nool yihiin. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Caawa sheekadii ugu sambacsanayd baan maqlaynaa. Haye, lacag kalaad raadinaysaa marka aad kusoo ceshato?
Haa.
Haye.
Waxaan tegey, gabadh baan u tegey bakhaar haysata. Waxaan ku walaal $500 baan u baahanahay iyo amaahi. Gabadhii waan kasoo waayey. Gabadhii markaan kasoo waayey, igu tiri, walaal waxba ma hayo, gacanta waxba kuma hayo. Adigu saan u raadinayay u raadinayay ayaan lixle iska wacday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Tiim lixle, lixle hadduu markaa lacagta siiyo wayn ka hadhaynaaba. Tiim lixle may maqlashaan? Hadduu lixle markan lacag bixiyo, taas daanyarnimo nacasnimo way dhaaftay. Ma siinaa lacagtaa? Ma siin laydin hadda tiim lixle tiim ugaasa ma caawin laydin? Yes or no? Aye.
Lixlaan u tegay, waxaan ku iri, ii waraseeta, ma fiicanta, kheer. Aniga ninkii waan kala dhammaanay, diba u dambaysa salaamu calaykum dambe is odhan mayno. Ninkay anagu waan kala dhammaanay. Markii hore waali baa ii geysay. Walaalow, inankaygii yaraa wuxuu igu yiri, dee anigu shaqo kuma lihi, waxba ma siinayo. Walaal, lacag amaahan u baahanahay oo aan soo celiyo aan ku shaqaysto. Markii hore stress bay hayay, qof dee saxaba maan ahayn. Markaasuu igu yiri, walaahi haatana qof saxa sidaa anigu dee qof saxa ilmaba adeekayn maya. Iminka waan maaragtay waan istoyday, wax walba maaragtay inaan qalad ku jiray waan dareemay. Marka iminka lacag baan u baahanahay amaaha oo aan soo celiyo.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, waayahay, waxaad samaysaa 1500 baan ku siinaya, 1500-taa ayaan kugu eegaya inaad ku shaqaysatid.
Acuudu billah. Waa lixle, waa lixle, lixle anugan ka hadhay. Laxs waay, laxa waay lixle. Haye.
1500 buu i siiyey Cabdiqaadir, oo 1500-tii markuu i siiyey, waa aniga isla markiiba 500 u diray.
Yaa.
Markiiba 500 baan u diray.
Acuudu billaahi oo xerogelintiiya.
Haa.
Haye. Acuudu billah.
Aniga ku iri waxaan soo iibsaday maanta boos, 15,000 baa layga siiyey booski.
Yaa.
Maanta 15,000 baa booskii layga siiyey. Boos baan soo iibsaday, booski 15,000 baa layga siistay. Shantii kun horumarin baa hadda la iisoo siiyey.
500-na waan kuu soo diray xabiibi, bal kaala, xaaladdu ma fiicne. Yacni anu markaan lacag arko waan kala badbataayo, waxaan ka baqaya inaan khasaariyo lacagte.
Haya.
Waa ka ima soo wicine markuu maseejkayga waxay gaartay ima soo wicine, waa ka toos iigu yimi.
Haya.
Toos markuu iigu yimaade buu igu yiri haye, markaa hadeer maxaad ku samaynaysaa? 5 cisho kadib baa maaragtay 10-ka kun la keenaya, shantii kun baan hadeer hayaayo la isoo siiyey. 500 aniga kuu soo diray. Dee xabiibi, dee shaydaanka naga naaro, maaragtay dalqadaana inoo ilaaliyo, bal rajactu dee ku dheh.
Haya.
Waa kay guri xabiib rajactu.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali. Haya. Caafimaad ma jiro dee
Cabdiqaadirow, maalin cad bay ahaydee koolqabashadan bilaabay, xataa gabalkii baa ku dhacay maalinta waagi baa ku baryey.
Aduu kool jecelida, laakiin markaad koolka markaad qabatid maxaa jeceshay?
Miyirkuba soo degay.
Koolka marka Koolka markaad qabatid maxaa jeceshay inaad xanshaashaq aad ku hadashid?
Hay.
Waxaa jeceshay inaad hadallada dalacdid mise waxaa jeceshay inaad wax dhegeysatid?
Maya, ee hadal yaroo la ii dhaho 20 jawaabood baan kaga jawaabayaa hadaloo kala nooca.
Adaa jawaabaha bixiyaba?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxaan ku idhi halkiibaa maxaan ku dhahdaa 500 intay ka dhammaanaysay, isaga iyo kolkiisu si fiican bay u wada socdeen. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa markay 500 dhammaatay ayuu yiri haye, maxaad isla haysaa? Waa aniga konton kontonkii bilaabay, ileen way dhammaanaysaa haddii kale kun baa hadhaye. Konton kontonkii baan bilaabay, subax walba 50, subax dhaaf mar subax mar ha bixin subaxa maaragtaan is leeyahay kontonka ka daa maanta oo wax yar baa hadhay. Waxaan leeyahay maanta ma baxasid xabiibi, maanta bixis ma jirto, waa inaad joogtaa guriga. Waa subaxaan raba inaan kontonka dhaafiyo.
Haya.
Lacagtii markay ay harsaneyd $400 baan is idhi haddeer kolley wuu kaa dhaqaaqayaa, $400 ma aragtay, bal ku eeg oo u sheeg inay dhammaatay lacagtii. Waxaan ku idhi dhegeyso, 1500 bay ahayd lacagtu, waan soo amaahday. Xabiib, ma lacag baad igula joogaysaa adigu noloshaada? Aniga boosaskii waa la ii diiday, way jiraan oo waa la hayaa, laakiin waa la ii diiday, waxaa lagu waad iibsanaysaa, waa la arkay xaaladeedu inaysan fiicnayn. Marka xabiib adigu naya mabeen baa badii sheegaysa laba dhabanaan buu isku kadhajiyeyba. Uu yidhi, anigu kuma raboba kumaba doonayaba, maxaabad isku kala dhejinaysaa?
Ya.
Na ma ogtahay naag yaroo aan jeclayn inaad iga furtay? Ma ogtahay noloshaydii inaad baabiisay? Ma ogtahay gurigaygii inaad baabiisay? Anigaba kayga wuu ba'ay baan ku idhi, maxaa aniga kaaga iga galay baaba'ay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya.
Wuxuu igu yidhi intaasoo jeer baad been ii sheegtay, hadda inaad gaarigii ii iibiso iyo inaad maxaan ku dhahdaa aad halkaa iga marto aan ku furo kala dooro.
Haye.
Aniga gaari ma hayo, adigu waan ku dhegay, waxaan ku yidhi sidaa ha samaynin. Anigu adaan ku jeclaa, naftaadaan jeclahay, hanti kuguma jecli, waxaan kugu jeclay male, waxaad haysatay male. Si niyadaan kuu jeclada, ilmahaaga aabahood ilmahaaga hooyadeed baan ahay. In un maaragtay intaan ku jeclay xataa igu tixgeli oo igu qiimee.
Taw war hablow, meydkan jiita, meydkan weliba guba, meydkan caadi ha u qaadanina, guba meydka. Haye.
Wuxuu igu yidhi dhegayso, anigu weligay kuma jeclaan.
Weligii kuma jeclaan, waa kow.
Weligay hal mar baan ku jeclaaday, halkii mar khiyaanadaad i khiyaantay. Hadda waxaad yacni adduunka qofkan haddii lagu yidhahdo yaad ugu necebtay adduunka, adaan odhan karaa.
Haye.
Waayahay, maxaa saa iigu samaysay? Dhegaysa buu yidhi, taad igu samaysay noloshay maan ilaawin.
Hadda iyo danna xataa lacag kaagama baahni, mid aan kaaga baahnahay male.
Haye.
Dalqadaada saddexaadna wataa, iskana soco.
Haye.
Deg deg badanaa. Wuu tegey, $400 oo lacag anoo haysta ayuu tegey. Waxaan sameeyan garan waayey, shibteedaan u baxay, waan aamusay. Haddaan iska aamusay oo xaaladii halkii maraso oo aan shib is idhi, noqod ma jiro, wax noqod la yidhaahdo martay rajactu dambe ma jirto. Cabdiqaadirow, guriga hortiisa, gurigu guri weyn buu ahaa, guriga hortiisa fiidkii waxaan sameeyaa baasta yar iyo suugo yar baan kariyaa. Inanka yar baan soo qaataa, halkanaan kursi yar u soo dhiga uu ku fadhiistaa. Baastadaa yar baan kariyaa, xaafadahan casho iga soo doonta ku idhaahda, cashadaasaan sameeyaa.
Haye.
Wacalaykum asalaam Sheekh. Cashadaasaan sameeyaa. Markaan cashadaas sameeyo, marmarka qaar waa la iibsadaa, marmarna lama iibsado. Halkiiba maaragtay cashadeeda yar baan iska sii sameyn jiray. Waxaan raadraadsan jiray meelo maaragtay xafiisyo oo la masmasaxo, waan waayey, oo mar kasta waxaan jeclaa in xafiisyada maaragtay aan helo oo xoogay dabka iyo habeenkaas dee in lagaa iibsanayin kale ma ogid. Haddii la iibsan waayo suugada oo kale, talaagadaan ku gurto oo aan ku hayo malihi. Adigu muddo 6 bilood markuu iga maqnaa,
Haye.
6 bilood markuu iga maqnaa, maxaan ku dhahdaa, ninkii ayaa waxaa dhacday maalintii dambe guriga ayaa shoor baa ku kacay. Guriga Lixle shoor baa ku kacay. Shoorkii markuu ku kacay ayaa maaragtay isagiina la wacay, banaankan uga soo wada booday. In yar baa safiitadiiba in yar baa guriga gubatay oo safiitadii wixii baa madmadoobaaday. Gurigii baa adigu layrkii wixii baa laga hagaajiyey, laga bahalkiyeeyey, safiitadii wixii baa laga hagaajinayey. Marka wuxuu igu yidhi, "Haye, iiga war xaaladaada ugaaso, maxaad haysaa?" Gurigii markuu hagaajiyey, la ranjiyey wixii, ayuu igu yidhi, "Haye, maxaad haysaa? Odaygaagii idinku ka wara xaaladiinu." May beri horaan kala tagnay baan ku yidhi. Imika maxaad qabataayo? Waxba ma qabta baan ku yidhi, oo ilan odhan kari maayo dee lacagta wax allihii waxaan kala hadli karaa ma jirto. Lacagta 1500 baa kugu eegaya. Haye, hadda maxaan qabataa? Cashaan sameeya. Xageed ku samaysaa? Gurigaygaan ku sameeyaa, guriga hortiisana waan ku iibiyaa. Waa ka habeen wallaahi ma cashaad samaysaa? Haddii habeen habeen baaban kaasoo doonanaya. Adigu waa ka ii keenay miis iyo afar kursi buu ii keenay, igu yiri, inamaan saxaabnahay iyo baan kaaga soo maaragtay, anagoo dhowraan kuu imananaa, waan kuu camirayaa.
Haye.
Cashadii baan si yaroo niyad niyada u sameeyey.
Lixle ma guursan leydin hablow? Lixle ma guursan leydin? Lixle xitaa maqaaxida yareed buu rabaa inuu kala kiciyo. Waa ninku wanaagsanaaye maanaa dhalay. Lixle ma guursan leydin? Imse lixle guursan lahaa? Lixle ma guursan lahaa? Waa qosolka. Lixle xitaa ma guursadin, waa oohinta. Haye.
Markaasaa
Lixle ma guursan leydin? Waa qosolka inta lixle guursan leyd. Haye.
Markaas waxaan sameeyey, marka waxaan sameeyey afartii wuu ii yimaada isagiyo dhowr inan baa ii yimaada. Cashadii way ka heleen. Maxaan ku dhahdaa, cashadii markay ka heleen ayaa inan inamaduu soo kaxaynayay cashada iga cuna inan ka mida ayaa galabkii si yaroo goonihii iigu yimaada.
Yaa sheekadu waad xumaatay. Yaa inamadii lixle soo raacay mid ka midabaa kuu yimaadaba.
Haa, casarkii markaan diyaarinayo, meesha rushaynayo, ayaaba ii soo maraa. "Haye ugaasi, see tahay, ma fiican tahay?"
Haye.
Wuu isoo maray. "Haye ugaasi, sidee tahay, ma fiican tahay?" "Waan fiicanahay." Waxaan ku weydiiyey, walaahi dee maxaan ku suugadaada maasha Allah, halkaasay urteeda, dhadhankeeda, maxaygeeda kaali iska arag. "Haa walaal, waa mahadsan tahay." Inankii baa wuxuu igu yidhi, "Walaalo hee, maadaama aad hami shaqo sharaf, gabar sharaf le baa tahay, maasha Allah, hami shaqaa kugu jira." Waxaan ugu marka inanku hay'ad buu ka shaqeeyo, gaawaadhida maaragtay calaawiga la yidhaahdo ayuu wataa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Ugaasi, maanta sabarays baan kuu hayaa." Meel yaroo guriga aan ka fogeyn oo meherada oo uu sameeyey oo qurux badanoo uu weliba nashqadeeyey, magacayga halkaa ugaasa halkaa kaga qoray.
Yaa.
Meel yar buu nashqadeeyey.
Haye.
Markaasuu xataa ugaaso ku qoray.
Haye.
Buu dhigay. Wuxuu iisoo dhigay samgaas aan si yaroo dee deg deg ahaan ugu samaysto. Meel yaroo qurux badan buu ii sameeyey. Markaasuu igu yidhi, "Waxaad samaysaa baasta macaanay, halkan baastada noogu samee."
Baasta macaanay.
Haa.
Haye.
Halkiiba maxaan ku idhaahdaa aan sidii uu ugu sameeyey de, laakiin waxaa dhacday, waxaa ogaaday, waxaan u sheegay markiiba, anigu markiiba waxaan u sheegay Lixlaan wacay. "Lixlow, ma fiicanta? Sidee tahay walaalkay? Muxuu diiwaan kaa qaaday? Soo dhowo. Lixlow, sidee tahay? Ma fiican tahay?" "Waan fiicanahay." "De maanta kaalay, dee waxbaan ku tusayaa." Haye, waa kan waa ka meeshii baan geeyeyo. Markaas markaan meeshii geeyey wuu igu yidhi, "Haye, halkanaad samaysatay, maasha Allah, way qurux badan tahay." Un baan ku idhi, "Inankii hebele kusoo raaci jiray cashada kula soo doonan jiray, ma garanaysaa?" Haa. Dee inankii baa ii sameeyeyoo maantuu saaka gelinkii horeuba maaragtay ii yimid oo isoo tusay.
Haye.
Lixlaan oo arkay isbedelay. Maxaa tiri?
Lixle caag buu ahaa. Horta lixle isagaa nacas haaba. Lixlaha isagaaba nacas haaba. Haye.
Markaas baasta macaan bidirbabay bixiyeen simadka.
Haye.
Markaasuu hal mar buu isbedelay. Markaasuu wuu iska dhaqaaqay. Marka isagaan ila hadlin buu dhaqaaqay. Habeenkii inamadii kale ii yimaaday oo iga casheeyey, isaga iima imaan.
Lixle ku Lixle kuumu iman.
Lixle kululeysa intaan ugu riday cashadiisii ayaa markaan cashadii dhameeyey, 9-kii ahayd fiidnimo, ayaan gurigiisa ku gargaraacay, ugu tegey.
Haye.
Markaasaan ku uri, "Caawa cashadii maad soo doonan? Maxaa kugu dhacayo?" "Wallaahi madaxa i xanuunayey, cashaba maanaa u baahna, maxaa ii soo wici weyday marka hore?" Markaasaan ku uri, "Wallaahi maadaamaan kuu dhigay aan kugu talagalay, waxaan sid ubageeyey." Waa ka igu yidhi, "May, dhib malaha, waa mahadsan tahay, halkaa iska dhig, waa mahadsan tahay." Cashadii baan bartii iska dhigay, waan iska soo baxay.
Haye.
Gurigii baa imaaday. Gurigii markaan imaaday waa arkay inay xaaladdu aysan fiicnayn, uu cadhaysan yahay. Waan fikiray adigu halkiisan u joogay baa wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso ogaaso." Markii waagi baryay dee baraqadii markay ahayd buu ii yimaaday Lixle. "Hay, ii waran, ma fiican tahay? Kheer. Xalaytoo la iga raali noqo inaan kusoo dhaweeyo, kusoo kaxeeyay ahayd, kumaan soo kaxaynin inkastoo madaxu i xanuunayay, laakiin waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Maadaama sidan u cunto macaantahay, ka waran hudheel caadiya, meel yaroo hudheel caadiyo ka fiican meesha inaan kuu sameeyo?"
Kow tartan buu rabaa, weli wax ma sheegayo. Lixle waa yar xanuunsan yihi, lixle dabkaa ka yar maqan. Lixle waa yar xanuunsan yihi. Lixle lacag buu la ordayaa bis. Haye.
Markaasaan kuri, "May walaal, iska daa, waayo meeshan inanka yarna way iigu dhowdahay oo halkan inanka yara ka eeganayaa, gurigana way iigu dhowdahay, hadhow halkaas waxay igu noqonaysaa." Maya, anaa wax walba suurto gelinayo. Adigu wuu iga tegay. Markuu ii sheegay wuu iga tegay. 3 maalmood buu Cabdiqaadir wuxuu ku diyaariyey meel hudheel caadiya oo maxaan ku dhahdaa wiil iyo gabadh shaqaalaha uu keenay, uu meeshii habeeyey. Xataa wuxuu dhigay meel yaroo sariiroo dambe ayuu daah yar ku xidhay. Wuxuu yidhi, "Inanka yar xataa markuu maaragtay hurda qabato uu kaa seexda, halkaasaad seexinaysaa, waana shaqaysanaysaa."
Bala ku aragta, bala ku aragta. Haye.
Halkii markuu bahalkiyeeyey oo kaale arag oo cuntadii ma garanaysaa ayee dadka la habeeyey.
Armaad sariirtaa dambe ilmaha la yidhi seexi, armaad kool ku qabato. Ugaasadii koolka gaadhiga ku dhex qaban jirtay. Ma idinla tahay? Kool ku qaban waaysa halkaa. Haye.
Sida ugu fiicneyd dad ka warlaaday xagga dambe koolka. Marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa adeegii wax kasta marka ninkaasaa markaa geli jiray jikada oo cuntooyin karin jiray oo nin dee khatara uu ku yidhi, "Anaa ku siinaya xataa maaragtay mushaharkaaga," isagu la soo heshiiyey.
Oo nin khatar cuntooyinka suu sameeya ad yaabasid. Adigu waxaa dhacday ninkii iyo ninkii way isla tartameen. Ninkani niman madaxuu keenaayoo hay'adda ka shaqeeya.
Haye.
Meesha Lixlena wuxuu keenaa dee niman ma keenee, dhowr ninoo asxaabtiisa buu keenaa. Lixle isagu waa ganacsade, ninkana hay'ad buu ka shaqeeya, niman madaxuu meesha keenaa.
Haye. Jaw.
Niman madaxu
Armu mid kale Armu kuwa madax, armu kuwa mid kale ka soo baxaa meesha waxba ka soo socda.
meesha keenaa.
Hey.
Wuxuu sameeyey meeshaasaa way yimaadaan, cuntaday cunaan, yacni Lixle waa qaracan. Markaa sidaasuu ii eegayaa, hadhow wuu yidhaahdaa maanta xoog baad u qoslisay, waa yar hinaasi markaa inaan qoslayo. Waxaasuu eegaa markaan faraxsana inaan qoslayo, inaan dadka si fiican wax u siinayo. Kala qaarkood Ilaahay wuxuu uga dhigaa xataa inaan nimanka si fiican u soo dhaweynayo, wax u siinayo, Ilaahay uga dhigaa isaga.
Haye. Haye.
Ninkan yaree kale hay'adda watay, nimanka madaxda la socda, isagu Lixle qosol buu ku dilay. Wuu qoslaa, wuu farxaa, nimanku ku yidhahdaa ka warrama baastadan, ka warrama suugadan, ka warrama.
Haye.
Mararka qaar intuu ila soo hadlay buu yidhaahdaa suugadaadii baan maanta u baahannahay. Markaasaan u kariyaa. Anigu dee macmiil fiican inaan yeesho oo aan maaragtay Shakira macmiil fiican inaan yeesho oo maaragtay dadka raali geliya, aniga dee businesskaygaa ku xidhanba. Markuu habaarqabow kan hay'adda ka shaqeeya markuu yimaado aan cuntada yareed gaarka usii karo, wuxuu yidhaahdaa ka warrama suugada yare gaarka laynoogu sameeyey. Lixlaa intaa lagu la dareensiinaya moogta.
Haye.
Anu markaan arkay sheekadan inay Lixle ku socoto runtii, markaasaan ana u keenaa in diyaaro aan Lixle u diyaarin. Markaasaan ku dhahdaa waa tan cuntadaadii goonida ahaydee maaragtay aan kugu talagalay. Markaasuu Lixle dee niyadda ka farxaayo, niyadda ka qoslaa, waa nin iska yar adadag buu ahaa.
Haye.
Anigu akhiiran lacag aan caadi ahayn baa maahan ku dhahdaa Cabdiqaadir oo iisoo maaragtay aan samaystay oo meeshii iga soo baxday faa'iide aan caadi ahayn. Labadaa nin runtii waan ku faa'iiday anigu. Waxaan furtay meel kaloo macmacaanle keliya ta ah oo maaragtay beegarka iyo fadiiradda oo kale iyo sharaabada un lagu sameeyo, aan bariis iyo baasatona lagu cunin. Halkana hodheelka bariiska baastadii hilibkii baan ka dhigay. Meel yaroo kaloo saasoo dee meesha dhinaceeda aan ku qabsanna waxaan ka dhigtay macmacaanle aad u weynoo maaragtay saambuuska subaxiina macmacaanle lagu sameeyo, saambuuska, waxyaalahaas, sharaabka. Adigu waxaa noqday naag khatara. Lixle iyo anigu markaas, anigu Lixle markaa waxaan u hayaa respect gaaraan u hayaa, wanaag gaaraan u hayaa. Isaga markuu ninkani ma garanaysaye ku yar maaragtay kibkibro, ku dul qosqoslo oo uu isdhaho ka hinaasisii, anigu Lixlaan u dhawaadaa oo waxaan saadaa Lixle abaalkiisa ma gudi kartid, oo ma jecli markaa in Lixle laga hinaasisiiyo. Markasta waa u hiiliyaa oo waan u ogahay. Macmiilkana ma baacin karo, ma eryi karo oo waa u baahanahay.
Haye.
Xaaladdu markii halkaa marisay, waxaan sameeyey ee sheekadu halkaa marisay, waxaa ii yimi magaciisii oo xaaladu soo jeexjeexeen, Master 3310.
Acuudu billaah, master saddex leh.
Haa.
Kii saddex jeer ku furay.
Haa.
Kow. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Master 3310 baa ii yimaaday. Wuxuu igu yidhi walaalay nafsigaagii bay ku dhacay, ilmahaygii iyo xaaskayga oo jecel ayaan maaragtay nafsi ka galay. Keliya waxaan u baahanahay, waan xanuunsanayaa, xaaska iga xanuunsan. Markaan naa kala guursaday, dhakhtarkayga taallaa, waxaan kaa barya inaad kow i cafidid. Waxaana kaloo kaa baryaa maanta xaaskaygii waxay iga taallaa dhakhtarka, in aan dhakhtarka waxaan kaga soo saarto aad isiisid.
Yaa.
Dhakhtarka waxaan kaga soo saaray inaad isiisid. Waxaan ku idhi
Kow.
Ma siin leedeen ninkii ku xumeeyey xaaskiisa?
Ee aniga dhakhtarka wax lagaga soo saaro la waayey.
Ma siin leedeen? Haye.
Waxaan ku iri aniga dhakhtarka markii adigu horta waxaan ku iri aniga dhakhtarka markii wax aan iskaga soo saaro, anigu anaa iska soo saarayay, aan waayey, dad baan wacday. Laakiinse adigu maxay i dheer tahay naagta adigu aad waxaad kaga soo saartay u raadinayso? Maxay anigu kamaan xanaaqin, waan cafin lahaa. Mar allihii markuu i yidhi naagtayda waxaan kaga soo saaraan waaye dhakhtarka, horta intaasaa i kala go'day, Cabdiqaadirow, waan cadhooday.
Haye.
Yacni anigoo u dhalay.
Hablu xaasina ma siiyeen ba badatay. Ma siiyeen waa qosolka, lacagta waan siin lahaa waa oohinta, maadaamay gabadhi ka taala dhakhtarka. Oon hablan ahayn qalbi jilicsan nahay. Aad iyo aad. Ku soco.
Anagoo aan anigu ma garanaysa markaas si fiican ulama hadlin. Waxaan ku iri horta cafiye saamax, anigu waan ku cafiye, laakiinse waan ku iri naagtaas waxay dheer tahay oo iyada dhakhtarka loo raadinayo waxaad kaga soo saarto, aniguna aan ku waayo 2 bilood, weliba naag aan meel ku haysatay, aniga waxba igama gelin, anigana ii dhali mayso, uurna iima laha. Marka walaal anigu waan ku cafiyey, laakiin naagtaas iyo sheekadaas mar dambe hayla soo gelin.
Haye.
Wuxuu sameeyey lixlaana maqlay anagoo halka murmana. Wuu soo baxay, wuxuu ku yiri saaxiib, maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku yiri saaxiib arrintaas ay haysataa. Isagaa lacagtii siiyey. Wuxuu ku yiri gabadhan ammaan iska sii, waxna ha weydiisanin. Wayna ku cafiday hadeer. Hal mid samee, markaad lacala wax u baahato qof dumara intaad u timaado waxaa isii aad weliba xumaysay ha odhanin. Aniga waxaad u baahato oo maaragtay dhibaato iyo garab anaa ku siinaya, waxaad u baahatana anaa ku siinaya, iyadana ammaan iska sii, agteedana ha soo mari.
Kow lixle waaba hay'ad caadiyey. Lixluhu midba maahabe. Haye.
Wuxuu ku yidhi imisaad u baahan tahay? Wuxuu yidhi $70 baan u baahanahay, 100 buu uga dhigay. Wuxuu ku yidhi walaal gabadhaas iska ammaansii, waad niyad jabisay, way ku jeclayd iyada, dhakhtarka miyaad og tahay wax ugu yimi iyo wax ka saaray iyo wax waxsiiye toona maad ogeyn adigu, laakiin maasha Allah taadan waad u raadinaysaa. Anigu runtii waan ka cadhoon lahaa, laakiin gabadhan ammaan iska sii, way ku cafiday, ha u imaani mar dambe, nin baa Ilaahay kaa dhigay, shaqo raadso. Maya, anigu waxaan ugu imanaya cafido keliya. Horta master saddexle sidaasaan ku dira waddada ku qulqul baan idhi. Aniga haddaba dhibka jiraa wuxuu yahay, Cabdiqaadirow, master lixle wuu i rabaa, wuu i doonayaa, laakiin igu soo dhici maayo, odhan maayo, igu soo dhici maayo oo odhan maayo maxaan ku idhaahdaa ama aan isguursano ama aan maaragtay sheeko jacayl aan bilowno, waxbaba i odhan maayo. Isagu indhahaas wax ka eegayaa, qofkiisu ag istaagan wuu xanaaqayaa. Waxaa dhacday iyadoo sidii ay tahay inankii hay'adaha watay saa u ordayay, saa u qoslayay ee cuntooyinka maaragtay khatarkaa soo dalbanayay ee lacagyowga dheeraadkaa bixisanayay, sheeku iga dalbada. Wuxuu igu yiri qof yahay dee aynu isku yaacno, waan kaa helay.
Kow. Haye, idinku lixle maydaan la hadasheen hablow? Horta hablaha ayaa qoray in raggun wax u sheegtaan. Habluhu waxay jecel yihiin annagun wax sheegano. Yaa idinka idiin diiday? Idinku maydaan bili aadan ahayn? Maxaa isku yastaan? Ilaa qof baa tahay wax dooni karee. Yaa nin jacaylka waan u sheegan lahaa waa qosolka, uma sheegteen weligay jacaylka, gabadh baan ahay waa oohinta. Ma u sheegan lahaydeen lixle jacaylka?
Buulka.
Yes waa qosolka, no waa oohinta. Ku soco.
Waxaa dhacday markaan arkay ninkani uu maaragtay xidhiidh iga soo dalbaday, waxaan sameeyey anigu qudhaydu waan shaafalateeyey. Waxaan ku yidhi waan ka soo fikirayaa inankii. Inankii markaan ku yidhi waan ka soo fikirayaa, habeenkii dambe lixlaan u yeedhay. War lixlow, ii waran, seeta ma fiicanta, khayr, ma ii imaan kartaa? Haa, waa kuu soo socdayba. Marka meherada markaan la rafaco, laga shaqeeyo, weelashii waxaa la maydho, la soo xidho, gurigu ii soo qaadaa. Waxaan ku idhi dhegeyso, anigu abaalkaaga horta ma gudi karo.
Waad soo gacan qabatay, waad ila soo kifaaxday, eges jacaylkaygii baad ahayd. Wax waliba oo maaragtay maanta dad maanta isbaranaya ma nihin, dabeecaddeeda taqaanaa, taadaan aqaanaa. Abaalkaagii inaan kuu gudo diyaar ma u tahay?
Waa wareey, waa fariid bay noqotay. Waa wareey, congratulations soo wada qora. Waa wareey, haye.
Abaalkaagii inaan kuu gudo diyaar ma u tahay? Markaasuu igu yidhi, abaalkayga sideed iigu gudasaa? Ma waxaad la soo socotaa yacni lacagtaadii baan kuu gudayaa? Maxaa ka wadaa abaalkaagii baan kuu gudayaa? Cabdiqaadir intaan kacay oo uu fadhiyey xagga dambe ka soo maray oo haa halkaa bartaa aan ka soo maray oo saa ugu soo foorarsaday oo ayaan ku idhi, xabiib maye, abaalkaagu waa guur haddii aad ogashahay.
Waa wareey, talow talow tii xagga dambe naga soo istaagi lahaa aawa naga naa kaalay lagugu dhufay.
Badawiyad baad ahayd faraanti baad u soo iibin lahayd.
Naa kaalay xagga dambe naga soo Yaa.
Faraanti baad u soo iibin lahayd oo markaasaad odhan lahayd faraantiga iga guddo.
Waa wareey.
Dee baraantiga waan halkaas intaan xagga dambe ka soo maray sidaa hab u soo siiyey oo dhabar dhabaro, markaasaan ku idhaahday halkaasayba liimihii xataa ka markaasaan ku idhaahday, dhegeyso, abaalkaagu waa guur, aniga abaal baad igu leedahay, guur baad igu leedahay, wax ubad loo dhalaa tahay, wax xaas loo noqdaa tahay, berigii ciyaalnimaa i qaaday. Markaasuu intuu ooyey buu wuxuu yidhi, lilma ka timaaday, anigu ma og tahay noloshayda jacaylkan kuu qabo xataa inaan halka habeen adoo qaracan aad ii timaado aan habeenkaa seexan jirin.
Haye.
Haddiiba ay sidaas afkaagu ay ka soo baxday, anigu waan ogolahay.
Haye.
Uu soo jeestay oo isagoo sidiisii u fadhiyo imtixaanka ka soo maray soo jeestay baan xabsiiyey, waan hagaray. Cabdiqaadirow, halkiiba maxaan kuu dhahdaa, anigii isagu isku guursanay, laba caruuraan isu dhalay, meheradeydii baan sidii ku haystay, sidaadaa u shaqaystay buu yidhi, noloshaada inaad ciishootid ma rabo, waan dhiman karaa, waan dheeraan karaa. Halkiibaa maxaan kuu dhahdaa, inankii hay'adiisina maalintiiba igu dambeysay, way guureen horta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, sheekadu farxadda ku soo dhamaatay.
Laakiin Cabdiqaadirow iska dee booliis buu iska ahaa, laakiin nin wanaagsan weeye.
Lixdan boolis baa.
Leena waa booliis.
Wallahi wallahi, cod libaax baa maanta dhan wuxuu soo qorayay lixle lug baa ka maqan. Ware waa runtiisa, lixle waa boolis, waxbuu la xishoonayay, wuxuu la shir imaaduu la'aa lixle. Yaa inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ma ku qaadan laydeen lixle inuu boolis yahay mise kumaydaan qaadateen hablow? Waa ku qaadan lahaa. Ma ku qaadan laydeen haa mise kuma qaadateen maya lixle hadduu boolis yahay?
Booliis wax la qaata maa, laakiin lixle waa nin wanaagsan.
Waa ku qaadan lahaa waa qosolka, kuma qaateen oo oohinta.
Wallahi anigu caawa anoo indhaha isku haystaan qoslka taabto.
Thank you.
Anoo indhaha isku haystaan qoslka taabto.
Thank you. Right. Shakira oonan codkeeda maqlin baryahana ilaa xalay inaan xitaa intay soo gashay iska carartay waa saaran tahay. Faadimo oo ay ag fadhida walaashay, the one and only. Sidoo kale okay, laba sheeko degdega, Faadimo iyo Shakira. Caawa sheekooyinku waa macaan, yaan idin dhaafin. Shaashadana inoo garaaca hal mar dhammaantiin noo sheegareeya. Faadimo ku xigsiin.